Aan idiin warramo. Kula wanaagsan inta hawada naga daawanaysay. Waxaanu ku jirnay mowduucii aynu hore uga soo warranay in fanaaniin afar qof ahi ay Hargeysa ka kicitimeen, ay u kicitimeen magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Qamar Suugaani hore buu joogay. Waxaa jirta haddaba xogtaan idin siinaya, maadaama inu inta badan inagu xogaha kala qaadano oo aynaan inta badan nacnacda aynan la soo fadhiisan, laakiin aan xogaha kala qaadano, xogtaan idin dhiibaya. Barwaaqo Qalanjo waxay ka mid ahayd koox faneedka Xidigaha Geeska oo Hargeysa ka dhisan. Fanaaniin hore oo Xidigaha Geeska ka tirsan maray Muqdisho tageen ay soo laabteen waa la xidhay xeerar yaalla dartood. Fanaaniin kale laakiin Muqdisho waa tagaan, lama xidho, waayo fanaanku had iyo jeer haddii aanu siyaasad salka ku haynin waxweeye xuduud ma leh. Oo halkanba waxaa jooga Dalmaryare, aada loo soo dhaweeyey, Farxiyo Fiskaa ka horreysay, oo fanaaniintu way badan yihiin. BK Nairobi buu joogaa. Marka afartaa fanaan laakiin waxay kaga duwan yihiin fanaaniinta kale, horta inaan isagu dee Somaliland uu dhalan oo wuxuu haystaa dhalashada Ethiopianka, Jigjiga, dhalashada Ethiopia, oo waa inanka Saalax Carab la yidhaahdo. Isagu dhowaan baabu dee Hargeysa yimi markii ugu horreysay uu soo degay. Inanka kale isaguna kooxda xogata Dayaxbaan, laakiin markii dambe uu ka baxo wuxuu galay howlada geyga. Inanta Xamdi Qaali iyaduna waxay kamid ahay fanaaniinta madaxa bannaan, sida madaxa bannaan u heesa ee magaalada Hargeysa, iyadoo kooxna kumaan ogeyna kamay tirsanayn. Afartuba waxay ka degeen Muqdisho, ku talagalkooduna maaha inay soo noqdaan halkan, way ka xamuursadeen, way ka guureen. Sawirada aan idiin soo bandhigi doono waa Barwaaqo Qalanjo iyo Xamdi Qaali oo calankii Soomaaliyeed ee calankii Soomaaliya haysta ku dhegan. Waxaa la geeyey wasiirka ciyaaraha gabadha ah Kacasta, gabadha khatarta. Markiiba mashruucoodii bay qaateen, waxaa la geeyey Dhuusamareeb. Dhuusamareeb bay kaga dabaaldegeen 1da Luulyo dabaaldega. Waan halkan jeclay inaan uga faa'iidaysto walaalahayga koonfureed inaan ugu hambalyeeyo maalinta ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga ee 1da Julaay. Aad baan ugu hambalyeynayaa saaxiibadada koonfureed iyo walaalahayga koonfurta Soomaaliya intaba. Mid kalean idiin sheegayaa, qorshaha kalena idin haya waxa weeye fanaaniin kale ayaa iyaguna socdaal ku jira oo doonaya inay Muqdisho tagaan. Waxaa la doonayaa in la dhalan rogo ama in la bedelo fanaaniinta waaweyn ee imika ku magacaaban kooxda Waaberi ee loo dhiibay fanaanka la yidhaahdo Nimcaan Hilaac. Afarta fanaan ee Hargeysa ka tegay ee Saalax Carab iyo Barwaaqo Qalanjiyo waxay ku jiraan liiska kooxda Waaberi ee Nimcaan Hilaac guddoomiyaha u yahay. Iyadaa boodhka laga jafayaa. Waxaa la doonayaa in ay noqoto koox faneed dhisan oo u dhisan sida kooxda Xidigaha Geeska oo kale, oo dad caani ku jiraan oo dad magaranaysa saasay ku jiraan ayaa la doonayaa. Koox faneedka ayaa la dhisayaa, fanaaniin kalena Hargeysa laga qabanqaabinaya. Waxaa la doonaya inay tagaan Muqdisho tagaan. Dhuusamareeb saaxiibadoo markii la geeyey waxoodii waa qaateen jacjacdoodii, lacag ilaa $30,000 ayaa afartooda la siiyey oo wasiirka ciyaaruhu ay wakiil uga ahayd oo ay Dhuusamareeb ku tageen. Mushaharkoodii Hargeysa iyagoo joogay gorgortameen, Hargeysa loogu qoray. Sida lay sheegay 2,000 3,000 inta udhexaysa ayuu shaqsi kasta qaadanaya afarta fanaan ee Hargeysa ka tegay. Afarta labaa codkooda tob yahay oo anigu dee Cabdiraxmaan ahaan aan dhegaystaa, inanka la yidhahdo Khaalid Kaamil, inanta la yidhahdo Barwaaqo Qalanjo, Saalax Carab iyo Xamdi Qaalina. Xamdi Qaalina waa boqoradii masraxa. Marka dad badan baa isweydiinayay sababta ay u tageen iyo maxay calankii u qaateen iyo maxaa.
Markaa markii ugu horreysay wasiirka, gabadha wasiirka ciyaarta waxaa ku tiri kusoo dhawaada 1da Julaay. 1da Luuliyona waxaa loo dabaaldegaa laba wax: markii xornimada laga qaatay Talyaaniga iyo markii Somaliland iyo Soomaaliya ay isku biireen baa labadaa jeer baa loo dabaaldegaa. Marka 1da Julaay kusoo dhawaada marka ereygaa la yidhi ayaan anigu fahmay inay wax yara jiraan. Markii horena xogtooda waan hayo, xataa dee mushaharka halkan bay kusii dhameeyeen, halkan baa lagu sii gooyey. Laba wuxun baa jirta: Muqdishona way dulman tahay, Hargeysana way dulman tahay. Laba wax bay ku dulman yihiin. Hargeysa waxay ku dulman tahay waa hooyo bila abaal ah oo aan cidna abaalkeeda xaqeeda siinin. Qofku intuu ku soo shaacbaxo oo uu yimaado oo uu magac ku yeesho ayaa waxa uu sameeya hadhow toorana ayar buu ka tagaa, iyaduunbuu kusoo ciyaarsiya. Muqdishona mid bay u dulman tahayoo iyaduna qofkii intay soo dhaweyso oo cer iyo dhul laga qaado oo dhaqaale maaliyadeed oo noloshiisa oo dhan kaabaysa la siiyo oo uu lacag qaato, oo laga yaabo kii Muqdisho u dhashay isagoo bilaa lacaga oo bilaa mushahara inka halkan ka tegay uu isagu lacagta qaato oo daldasho, ayaa waxaad moodaa inuu jin sarifle jinle ah oo haysto. Intuu buuxsado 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 ayaa hadhow intuu ka tago unbuu dhahdaa waan khaldamay, yani inaan Muqdisho tago oo saa yeelo. Hadda waa goorma? Hadda waa markuu bangi ka noqday, bangi markuu bangi noqday buu hadhow waan khaldamay, tooba. Hargeysa iskaga soo noqonaya ama Somaliland buu iskaga soo noqonaya ama meelo kale iska tegaya. Labadaasiba Hargeysana shacabkeedu dad xun maaha, Muqdishona dad xun maaha, labaduba way wanaagsan yihiin. Midna waa warshadii wax soo saaraysa, midna waa warshadii lacagta dhaqaalaha bixinaysa. Dadna labadaba abaal looma hayo. Midna marka lagu shaabaxo waa laga tagaa, midna marka lacagta laga soo gurto waa laga tagaa. Marka waxaan odhan lahaa labaduba inay wixii aanay isku mashquulin, waayo waxaa laga yaabaa Hargeysa qofkii markay soo saarto, qof aad adigu soo saartay abaalkiisa leeda, markuu kaaga abaalka tara waad la yaabaysa. Hargeysa waxaa la yaabtaa qof ka tegay oo ay soo saartay oo iyada kusoo jeestay. Muqdishona waxaa la yaabtaa qof ay intaa biilinaysay oo ay haysay oo ay ka shaqaynaysay guushiisa oo iyadana jabkeeda ka shaqeeyo. Labadaba waxaan leeyahay aada hawla yaabina, dunia akhri sabab bay joognaaye, aada hawla yaabina. Kuwan maanta imanayaad lacagta ku guraysaan, britole way idinka imanayaan, ama britole hadday fursad kale oo meel kale ay helaan idinkana saasuunbay idin gelaya. Marka labadiinuba dhagaha iyo indhaha adkaysta. Waxaad arkaysaa shacab Hargeysa iyo shacab Muqdisho isku jawaabaya oo iscaayaya. Macnuhu xumaantu idinka maaha. Xumaantu waa qof aad beerteen oo soo saarteen iyo qof aad koriseen oo dhaqaala siiseen oo idinka abaalka darayuunba labadiinaba idin muuqanaya. Marka ayaanay idinku iyadaan soo muuqanaya, iyaga arka. Barnaamijku waa nooca, xogtuna waa intaa. Waxa weeye waa lasii socdaa, kuwa kalaa tegaya. Koox faneedka waa berina waxaa laga dhigayaa koox ilaa 12, 13 qof ah oo khatar ah oo badankoodu ay Hargeysa ka tageen. Hargeysa ay ka tageen. Ujeedooyin badan baa laga leeyahay, ujeedooyin badan baa laga leeyahay. Fanaanin Hargeysa ka taga, koox waa berina hoo heesa, halkaa hawsha ka wada islabaroga, ma garanaysa. Marka hawshaasi way dhan tahay. Calanka Soomaaliyana ku jeena qaarteen Dhuusamareeb bay joogeen, ay ka dabaaldegayeen. Lacagtay qaatay $30,000 bay ahayd. Wasiirka ciyaaraha lagu dhiibay. Mushaarkooda afarta qof isma leeka oo way kala badan yihiin, laakiin 2,000, 3,000 inta udhexaysa ay qaadanayaan. Aad baan idinku mahad celinayaa saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.